18-da May geygeenna Somaliland si weyn baa looga xusaa. Sababteeduna waa si aad barriina xasuuqee sida xunu noola dhaqmaayo sawaariikhda iyo suugga. Subaxdii aynu ka xorownay saraakiishan dalkeennoo Silaanyow ka mid ahaa ee raggaan saa u badnayni. Galka seefta ka siibee si weyn laysu abbaaree soodhka layskala daalay silicii aan ka xorownay. Si kale haddaan u tilmaamo, waa subaxdii calankeennan saddexda cayn ka samaysan, sumaddaa qarankeenna iyo sawraceenna la taagay. Haddii aan si yara saafo, rag baa seedagoeenoo sumcaddoodii la dhantaaloo saaka aan soconayn, sabiyaa u agoomoobay, sawjadaa subax loo iibiyo, saygoodii la kaxaystayoo isagoo aan waxba geysan laga soo leegyadoo qoortaa seef lagu gooyey. Soomaaliya waa cadowgeenna, sun weeyo ma sokayso. Sumadiinna lagu reebiyo silicii baan ogaana. Miyaanu sidii yaallaa mar dambe? Waar miyaanu sidii yaallaa, abti? Miyaanu yaallaa dee? Waa maya, yeeli mayno. Haddaan se gabayga seeska u dhigo, haddaan se gabayga seeska u dhigo oo aan siinka ka higaadsho 18 May, haddii aan saaka falanqeeyo oo aan yaro sifeeyo si wacan idinla socodsiiyo sareedada nimcada muuqatay iyo sagalkan qiimaa leh, Somaliland waxay u tahay saaciidaad qaran. Sumaday bulshadu leedihiyo, sumaday bulshadu leedihiyo suuraddaba weeye. Waa dharaartii aan soo ceshaday sidigti Maandeeq ee aan calankan midabada saddexa saaray guudkayga. Haddii se eebba igu simay kun jeer saatir mahaddiiye, sannadkanaynu joogno iyo ilaa subaxdii aan taagay 34 sana igu qoran sadarka taariikhda. Afartaa sifeeye haddii aan sare u weydaarto, naf baa loo sadqeeyey oo rag baa oonta uga soomay, qaar baa u socod beelay oo sulubku naafeeyey, silic iyo dhib baa loo mutay iyo soomalahaad kulule. Saddex midable calankaygan sudhan samada guudkeeda sidii inaan ku lumiyaa wallaygama suurtowdo.